Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiga labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab laga saaray dhammaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xorriyaddiisa dib u helay kadib muddo uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo magaalada Garowe kusoo dhaweeyey xildhibaanad Ilhaan Cumar. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kormeeray mashaariic xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolka Togdheer. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab laga saaray dhammaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay si rasmi ah Al-Shabaab uga saareen deegaanada maamulka Hirshabelle.
Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno guulihii u dambeeyey ee ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed. Saakay 6dii aroornimo waxay ciidamadaas isbahaysanaya oo uu hogaaminaya xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen degmada Ruurnurgood. Ruurnurgood waxaa hoos yimaada tuulooyin badan. Tuulooyinkaas muddo waxaa ka soo socday dagaallo. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah tuulada Juxa, Alnaciima, Alkawthar oo dagaallo ad adag ay horey uga soo dhaceen, xogtoodana aad hesheen, oo ay ku dhinteen ugu yaraan 150 maleesiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab, 15 maxaabiis looga qabtay, 5 ajnabiyana lagu dilay. Intaas tuulooyinkaas waxay hoos yimaadaan degmada Ruurnurgood iyo kuwo kale, laakiin ciidanku saaka waxay xaqiijiyeen 6dii aroornimo si buuxda inay ula wareegeen degmada Ruunirgood. Ciidamadii cadowga way yaaceen, baacsi baa ciidankii qaarna degmadu ku sugan yahay oo sugidda amnigeedii iyo baaris iyo qaraxyo iyo waxaa laga raadinayaa, inkastoo aan weli waxba laga helin oo ay nadiif tahay. Ciidanna wuxuu ku sii jiraa baacsiga cadowga. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala baacsigaasna inaan helbo fiican kala harro. Degmada Ruunirgood waa degmadii u dambeysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee cadow hayste ee laga xoreeyo. Laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo Caliyaalo ama Ceel Cirfiid, dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka waxa Hirshabeelle waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka. Way jiraan meelo ay cadowga kaga harhareen sida galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe, ayagana insha Allahu tacaala dhowaan waa la kurtumo jarayaa. Meelahaas ay u carcarareenna waa laga saari doonaa, waana loo diyaarsan yahay. Cutubyada halkaas ka howlgeli lahaana waa loo diyaariyey. Shacabka Soomaaliyeed maantay waxaan uga farxinaynaa guushan cusub ee ciidanku gaaray. Guuluhuna waa isdaba socdaan, haddana mar dhow waxay u gudbi doonaan dowlad goboleedyo kale. Dowlad goboleedyadaas maaha kuwa hadda fulinta ka jira oo keliya ah dowlad goboleedka u gudbayaan, ee dowlad goboleedyo kalea diyaar garoobay oo iyaduna ay howlgalku ka bilaabmayaan mar dhow, oo ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed sektarkii meeshaas deganaa ama qaybtii deganayd iyo xoogga shacabka iyo dowlad goboleedka daraawiishtu ay ka wada howlgelayaan. Insha Allah guushaas yaanu maanta idiin soo sheegaynaa. Wixii dambe iyo dambe oo guulaha la gaarana waa idiin soo sheegaynaa. Hambalyan waxaan leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle way guulaysatay. Degmooyin dowlad goboleedyada kale oo ay dariska la ah sida Galmudug oo kale, waxaan rajaynaynaa shacabka Galmudug waa shacab dagaalama, dagaalkana way yaqaanaan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna way la joogaan, ayaguna way abaabulan yihiin.
Yaadaan noqonin fulow guulu kuu dhoweydaa, waa in ciidamada lala howlgalo, laiskana kiciyo cadowga haysta dowlad goboleedka. Degmooyinka ugu badan marka laga reebo gobollada Jubbaland, meesha uu cadowga ka haystaa waxaa weeyaan waa dowlad goboleedka iisheeg Galmudug, Xarardheere, Ceeldheer, Galhareeri, Ceelbuur iyo tuulooyin, degmooyin, tuulooyin yaryar degmooyinka waxba ka dhaceen, dad badan aad u degan yihiin. Ciidankiinu waa abaabulan yahay. Waxaan rajaynaynaa mar dhowaan ciidamadu degmo degmo, tuulo tuulo, beelbeel, deegaan deegaan ina insha Allahu tacaala ciidamadaas iskaashaday xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dowlad goboleedka iyo kacdoonka shacabka Soomaalida inay iska kaashadaan, guulo ballaaranna la gaaro. Wabilaahi tawfiiq.
Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xorriyadiisa dib u helay kadib muddo uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Xabsiga dhexe magaalada Hargeysa waxaa maanta laga sii daayey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 2 sana ah ku xidhnaa xabsigaasi kadib markuu soo dhammaystay xukunkii maxkamadda ku riday. Cabdimaalik oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu xukunkii 2da sana oo soo dhammaystay ku tilmaamay mid sharci darro ah. Wuxuu intaasi ku daray inuu buray qorshe lagu damacsanaa in xabsiga loogu sii dheereeyo kadib markuu xukunkii 2da sana ah dhammaystay, wuxuuna u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Markii ay taariikhdu tahay 19-kii bisha sideedaad 2021-ka waa laysoo xidhay, markiiba waa laysoo qabtay. Waxa weeye eedaa lay jeediyey, inta Burco layga soo kaxeeyey Madheere laygeeyey, kadibna halkan aan ku dambeeyey, eedo ayaa lay jeediyey. Eedahaasi waxay ahayd: waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso, waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga Abaarso. Waayahay, waxay yidhaahdeen caddaymaannu ku haynaa. Caddaymaha ii hayeen waxay keeneen dad ay yidhaahdeen waa waalidiinta dugsiga Abaarso oo u taagan inay yihiin marag iga dhana, isla markaana dhibanayaal. Waalidiinta waxaa lagu sheegay marag iyo dhibanayaal, marag iga dhana iyo dhibanayaal. Say isu qabanaysaan anigu ma garanayo. Qofku dhibana gartay, laakiin marag baan kugu noqonayaa, dhibane kiisuu ka yahay. Waa lay keenay dadkaas. Waxaa kaloo lay keenay caddayn. Waxaa lagu yidhi muuqaalkii aad yacni ka jawaabaysay ayaa caddayn ku ah, iyo baadhihii waxa iga qorayayba intaasaa caddayn ku ah. Aniguna caddayntayda baan keenay. Waxaan kaloo keenay nin la yidhaahdo Kuubar, Anderson Kuubar, oo ku caana yacni falka qoomuluudka inuu sameeyo, inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhoweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saas may wanaagsanayn. Muuqaalladii baanu ku soo bandhignay, projector ayaannu ku soo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaasi inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin. Waxaannu soo bandhignay oo aannu caddaymaha maxkamadda keennay gabadh guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo oo la yidhaha Joy Ciise. Gabadhaasi waxaannu keennay Twitter baannu keennay qoraal ay qortay, kiniisaddii soo dirtay ay qortay, oo ay leedahay waxaannu u ducaynaynaa Joy Ciise oo Somaliland u tagtay howlo diimeed baannu keennay. Inkastoo kiniisaddii markii dambe ka saarto ay tidhi arrimo yacni naguma shuqul lahaa gabadhani oo si khaldan buu qoraalku nooga baxay, ayaannu keennay. Labada qoraalba waanu keennay. Waxaannu kaloo maxkamadda keennay gabadh la yidhaha Christina Bowden oo ka dhigta jaamacadda Barwaaqo oo macallimada oo u ololaysa yacni LGBT, weliba qaybta T-da oo ah isxawilidda, in raggu rag iska dhigaan, dumar iska dhigaan, dumarku rag iska dhigaan. Sawirradeedii iyadoo muxuu ahay calankii muxuu ahayay dadka LGBTQ+ta iyadoo ku xardhan baanu soo bandhignay. Maadaama annakana la eedaynayo, annaguna waxaan nidhi baltaana eega dee ayaanu nidhi. Maxkamaddaanu arrimaha wax arrimahan idinkala hadlaya waxa weeye waa waxaanu maxkamadda muxuu ahayay aanu geynay. Intaa iyo in kale ayaannu soo bandhignay. Maxkamaddii go'aan bay soo saartay, laba go'aan bay soo saartay. Waxa weeye markii ay sukaaye eegtay labadeeda dhinac, waxay tidhi waxa weeye waxba laguma laha ninkan, wax dembiya laguma laha, baraa'a ay soo saartay inaan berii ahay. Sidoo kale waxay amartay maxkamaddu In laysii daayo. Go'aan waxaa weeye in laysii daayey maxkamaddu amartay. Waayahay, lama fulin, goobtii aan joogay lama fulin oo layma sii dayn. In laysii daayey ayay ahayd, laakiin lama fulin. Maxaa dhacay? Anoo katiinadaysan baa dib laygu celiyey jeelkii. Asalku wuxuu ahaa marka shuruucdooda loo eego in qofka dee markuu muxuu ahay maxkamaddu ay beri ka dhigto inuu baxo, laakiin layma sii dayn. Adigu 3 bilood iyo dheeraad kadib maxkamad labaad oo rafcaankaa baa lay bilaabay oo ambiil baa layga qaatay, anigu ma qaadan. Markii ambiilka laga qaatay maxkamaddii waxay soo saartay go'aan bay soo saartay. Go'aankaasi wuxuu ahaa in 2 sanno laygu xukumo iyo 3 milyan oo lacaga. Hadda wax cusub oo yacni ka duwan, caddaymo cusubna qoladii hore may keenin. Aniguna wax cusub kuma daran, intii hore umaan sheegay. Iyaguna wax cusub may keenin, laakiin haddana 2 sanno ayaa laygu xukumay. Waxaan biila kama qaadan anigu, sababtoo ah yacni waxaa weeye rajo kama qabin cadaalad inaan helo. Waxaan biila kama qaadan. Marka waxaan go'aansaday inaan labada sano dhammaysto, 3da milyan ee lay saarana iska bixiyo oo aan muddadaa ku jira jeelka. Yacni maxkamad cusub oo aanay dadku ogeynna lagu furay xabsiga dhexe. Ramadaantii waad ogeydeenoo yacni wixii ka dhacay waad ogeydeen. Weriyaal halkan inala joogana waxa weeye waa lagu xidha, way noogu yimaadeen meesha. Marka waxa weeye arrinkii ayuunbaa muxuu ahayey maxaaniga iyo maxaabiis kale nala ku eedeeyey. Maxkamad baa socotay 2 bilood iyo dheeraad. Maxkamaddii waxa weeye go'aan bay soo saartay. Xeer ilaalinta ka hor anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay xeer ilaalintu ku weyday eedda ayaan ka mid ahaa oo ay igala noqotay. Waxa weeye waxay tidhi Cabdimaalik isaga iyo rag kale kuma jiraan, bale waxaaban ahaaba anigu. Waxa weeye way ogyihiin, madax badan baa meesha nagu soo booqatay, taliyayaal badan baa nagu soo booqday. Waxaan ka mid ahaa raggii maxaabiista dejinayey, xaaladda muxuu ahaa dejinayaan ka mid ahaa. Saaxiibo badan oo wariyaala iyaguna way ogyihiin warkaas. Markaas sabab laygu soo darayba siyaasi baan u fahmay, laakiin Ilaahay markii dambe uu naga badbaadiyo. Waxa weeye maxkamaddu 2 bilood iyo meelahaas inoo socotay waa layga saaray aniga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa magaalada Garowe kusoo dhaweeyey xildhibaanad Ilhaan Cumar, siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Cabdiweli Cagaarane.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa soo gaartay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan qaar ka mid ah golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Puntland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgalay soo dhoweynta xildhibaan Ilhaan oo warbaahinta la hadlay ayaa jeediyey hadalla soo dhoweyn ah. Intaasi kadib xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada Puntland, waxaana kulan kula qaadatay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah saraakiisha madaxtooyada. Xildhibaan Ilhaan ayaa la filayaa inta ay joogto Soomaaliya inay booqasho ku tagto qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka.
Xildhibaan Ilhaan Cumar waa xildhibaanad baarlamaanka dalka Maraykanka ka tirsan, waana gabadh reer Puntland ah. Marka booqasho muxuu ahaayey shaqo iyo mid maaragtay iskeeda labadaba dee way ku iman kartaa, waa dalkeedii weeyaan. Marka insha Allah waxaynu ka ogaan doonaa marka iyadu media la hadashay ka ogaan doonaa safarkeeda. Waa gabadh reer Puntland, waana xildhibaanad maaragtay ka tirsan baarlamaanka Maraykanka. Marka booqashadeeda intaasaynu u daynaynaa, hase waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Waa qof sumcad ku leh dadka Soomaaliyeed dhexdooda iyo dalka Maraykanka labadaba iyo dunida, siyaasadaha caalamka iyo geeska Afrika aad iyo aad uga qayb qaadata. Marka waa soo dhaweynaynaa. Puntland wuxuu uga dhigan yahay inuu xidhiidhka Maraykanka iyo Puntland uu sii hagaago. Waxay uga dhigan tahay in muxuu ahaayey fariimaha ay qabaan Soomaali qabto ama Puntland qabto inay gaadho baarlamaanka Maraykanka, gaadho inay siyaasadaha Maraykanka gaadho.
Maanta halkan waxaa lagu soo dhaweynayaa Congress Woman Ilhaan Cumar oo ka imanaysa Maraykanka. Si fiican baa ujeedaa halkan inay golihii wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka reer Puntland isku soo baxeen. Marka arrintaas sharaf bay noo tahay. Dabcan gobolkay booqanaysaa, Puntland bay imanaysaa, maaragtay Muqdishona waa tegaysaa iyo gobolka intiisa kale. Marka si wanaagsan baa loo soo dhaweynayaa. Haddee sharaf bayna noo tahay. Halkan waxaa ka socda hadda shirkii qurba joogta Puntland oo xooggoodu ka yimi gobolkeeda reer Minnesota oo iyaguna halkan kulankan qayb ka ah. Marka arrintaasaa si fiican loogu soo dhaweynayaa, qayb bayna ka tahay isku xirka Soomaalida dibadda oo xilalka ka haysa Iyo dalkii hooyo inay isla jaan qaadaan. Walaa wax badan buu ugu fadhiyaa. Hadde waa sarkaal sare weeye oo aqalka Maraykanka Koongareeska ka tirsan, inay aragto duruufaha ka jira gobolka iyo deegaan ahaan meeshii ay asal ahaan ka soo jeeday, constituency-ga ee halkeedu ka soo jeeday, aad bay muhiim u tahay indheheeda ay wax ku aragto. Waxay joogtaa meel ay talada wax ka go'aamiso oo Afrika ay maaragtay saameyn ku leedahay iyo adduunkaba. Marka indheheeda inay wax ku aragto aad bay u tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno.
Wallaahi safarkan wuxuu ka dhigan yahay safar aad u muhiima, waa safar taariikhiya, waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee Maraykanka ka yimaado oo soo booqda dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Waa muddo badanna waa mas-uulkii ugu sarreeyey Soomaaliya bay yimaadaan filayaa markay dowladda Maraykanka noqoto. Runtii waa arrin aad u muhiima, waxaanad ka dareemaysaa sida isku abaabuleen dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka caasimadda Garowe ee Puntland iyo dowladduba, oo runtii halkaa laga muujin doono soo dhoweyn macno leh oo miisaan leh oo u dhiganta muxubbada loo qabo iyo jacaylka ay dadka reer Puntland u qabaan xildhibaan Ilhaan Cumar.
Halkan waxaan ku sugannahay eerboorkii Maxamed Abshir Faarax. Waxaanu ku sugaynaa xildhibaanadayada ama sinataradayada ee Maraykanka, Ilhaan Cumar. Waxaan leenahay, Ilhaan, gacmo furan ku soo dhowow. Dalku waa dadkaagii, dadku waa dadkaagii. Soomaaliya waa ku xisaabsataa waana ku tirsataa. Maraykankana waxa weeye si fiican baa uga muuqataa, Soomaaliyana si fiican baa uga muuqataa. Aad baan kuu xusaynaa kuuna soo dhowaynaynaa.
Wuxuu ka dhigan yahay wax lagu farxo oo sharaf u ah Soomaaliya oo dhan, wax sharaf u ah Puntland oo ah meeshay ka soo jeeday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay halkan timi. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dadka Puntland joogaa iyagoo aan la soo abaabulin inay halka joogaanin oo soo dhoweynteeda ilaa magaaladii laga gaarayo dariiqa meel walba ay u taagan yihiin. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan leeyahay in aad ma garanaysaa aad aragto dhulkii iyo sida wax looga qabtay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga qabto oo inta laga sugaayo inay wax ku biiriyaan waxaa la qabtay adigu aad ka mid tahay. Soo dhowow baan ku leeyahay.
Cabdiweli Cagaaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray mashaariic xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolka Togdheer, siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Sadiiq Xasan Waabeeye.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer ku sameeyey mashaariic xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Togdheer, kuwaasoo laga maalgeliyey sanduuqa maamul daadejinta iyo horumarinta dowladaha hoose marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG. Waxaana intii madaxweyne ku-xigeenku ku jiray kormeerkaasi uu sidoo kale dhagax dhigay waddooyin cusub iyo mashaariico kale xukuumaddu qorshaysay in laga fuliyo gobolka Togdheer. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo dowladda hoose ee degmada Burco kusoo bandhigaysay waxqabadkii sanadka dhammaanaya ee 2022 ay ka fulisay mashruuca JPLG. Ugu horreyna waxaa wafdida madaxweyne ku-xigeenka warbixin ka siiyey shaqooyinka ay qabteen maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Mudane madaxweyne, markii aanu xilka la wareegnay sanad iyo bar ka hor, Juun 27-keedii sanadkii 21-ka, waxaanu si anba qaadnay hanaankii maamul daadejinta mashruuca, annaga oo ka bilownay waxyaabihii aanu markaa gacanta ku haynay ahaa shaqaale hoosaadka. 2008-dii mashruucii ka bilaabmay qarankeena ee loogu talagalay maamul daadejinta dowladaha hoose iyo inay hantaan adeega asaasiga ee ay u hayaan dowladda hoose bulshada, kaasoo ay iska kaashanayeen dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay'adaha JPLG-ga.
Mudane madaxweyne, waxaan marka ugu horreysa kugu soo dhoweynayaa gobolkii Togdheer, gaar ahaan degmadii Burco, adiga iyo waftidaada. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaad indhahaaga ku aragto degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer wax uu qabsoomay. Farxad weyn bay noo tahay. Sidii xafiiskan madaxweyne ku-xigeen aad hogaaminaysay, waxaan odhan karnaa faa'iidooyin badan baa laga dhaxlay.
Dhanka kale, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Ismaaciil Baandare iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku bogaadiyey maamulka dowladda hoose degmada Burco Siday u maamuleen mashaariicda sanduuqa horumarinta JPLG, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dowladaha hoose waxaan leeyahay mabruuk, waxaan leeyahay shaqada wanaagsan ay qabteen. Horta labadii aanu soo maray iyo maanta tan aanu u nimiba, runtii Ilaahay baa mahadle, way ku mahadsan yihiin, shaqo waafi ay muujiyeen. Barnaamijkan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ah maamul daadejinta ee hirgalay ee Somaliland sida fiican uga hirgalay, si wacan oo qurux badanna u socda, waxaan anagu leenahay ka wasaarad ahaan waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu farxad maanta weyn oo ah inay joogno Burco maanta bishii tahay 22-kii bishii 12aad oo maalin khamiisa oon ku jirno, ku guda jirno kormeerkii mashruuca JPLG-ga. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan maalintii labaad ku guda jirno socdaalkaygii aan ugu kuurgalaynay xaaladda ku sugan yahay dadweynaha degmooyinka ka socda mashruucaas wadaagayaasha.
Sidiiq Xasan Waabiir, SBC, Burco.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso, islamarkaana uu wiil ka xanuunsan yahay, ayaa codsatay in lasoo caawiyo, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Cabdiqani Boos.
Oo aan la soo maray Muqdisho, Addis Ababa, Puntland oo dhan kula wareegay oo laygu yiraahdo wax loo qabanaya oo jiraa ma leh. Intii horeeto aan la soo rafaaday, hadeerna aan islahayn awood jidha oo aad Hindiya ugu dhigayso baa jidha oo aan haysan. Dee walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan. Waxayna dhaheen kharash aan awoodin baan kaga bedelaynaa, laftan aan gelinaynone waxbay u geysanaysaa isaga dhib ah.
Maxamed Cismaan daahaan wuxuu jiraa 7 sano. Waa agoon aabbihiis uu ku geeriyooday shil gaari 8 sano ka hor, xilligaas oo uu isagu ku jiray caloosha hooyadii. Maxamed xanuun ka asiibay gacantiisa bidix ayaa muddo uu la dhibaatoonayey, waxaana hooyadii ay sheegtay inay geysay dhakhaatiir badan oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ah, inkastoo loo sheegay lacag wax lagaga qaban karo xanuunkiisa, balse iyadoo aysan xilligan awood u lahayn. Hooye Xamdi Maxamuud ayaa ka warramaysa xaaladda wiilkeeda iyadoo codsi u dirtay ummadda muslimiinta ah.
Asalaamu calaykum walaalahayga islaamka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa cunuga yarka oo dhinac fadhiya iga xanuunsan oo agoona oo lii dalka waxba lagagama qaban karo, oo lii dalka dibadiisa meel ka sukaysa waxba looguma qaban karo, gacanta lii laf baa laga bedelayaa. Waxay dhaheen infection iyo jeermis baa gacanta ku jira. Xanuun 2 sano kusoo jiray buuna ahaa, xanuun sanad iyo bilahaye maaha. Marka sidaa awgeed baan anugu usoo fariistay warbaahinta oo aan uga soo dhibtay codsigayga. Halkaasaa laga hayaa oo garabka ilaa halkaa wixii dhan waan ka bedelaynaa. Kuwii Addis Ababa ugu dambeeyey waxayna dhaheen kharash aan awoodin baan kaga bedelaynaa, laftan aan gelinaynone waxbay u geysanaysaa isaga dhib ah oo uuna kori hayn macmal weeye, lafa aan xoolaad baan adigu gelinaynaan bay dhaheen. Aniguna dee marka waxaan israacday inkastoo uu agoon yahay oo aad meel walba la martay, walaalahaaga islaamka muxsiniinta ah la waraag wixii kugu caawin karaya aana kugu dhaamaanin kula soo garab galeen. Oo aan la soo maray Muqdisho, Addis Ababa, Puntland oo dhan kula wareegay oo laygu yiraahdo wax loo qabanaya oo jiraa ma leh, oo aana siifiyadiisii iyo alaabtiisii Hindiya usii dhiibay oo igu dhan kuwii Hindiya waxbaa laga qabanayaa, hala keeno, awood aan ku qaadan aanan haysan. Intii horeeto aan la soo rafaaday, hadeerna aan islahayn awood jidha oo aad Hindiya ugu dhigayso baa jidha oo aan haysan. Dee walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaanin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo sacalitaadka stuudiga labaad uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu si toos idinkaga imaanayay. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.